Anigu indhool baan ahay, anigu indhool baan ahay oo wax ma barke. Markasta waxay sheegayaan inaan waxba qabsan karin, inaan waxba aqrin karin, inaan waxba qoran karin, inaan waxba baran karin, laakiin waan baran karaa.
Halkan waa iskoolka Albashiir oo ay wax ku bartaan arday aragga naafa ka ah, kuwaasoo laga soo ururiyey qaar ka mid a gobolada dalka. Dhalinyaro aragga naafa ka ah oo dalka wax ku bartay ayaa isku xilqaamay sidii ardaydani ay ku heli lahaayeen waxbarasho bilaash ah, balse hadda waxa ay sheegeen inay wajahayaan caqabado dhaqaale oo hor taagan waxbarashada ardaydan. 100 arday oo aragga naafa ka ah oo isugu jira da'da 8 sano ilaa iyo 20 sano ayaa fursad waxbarasho oo maadi iyo diini ah, cunto iyo hoy bilaash ah ka helay iskuulka Albashiir ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay maamulka iskuulkaasi Caashe Cabdiraxmaan Caydaruus.
Ardaydan waxaa ka keenay gobolada dalka ee Soomaaliya, haddii ahaa leed Baay, Gool, Banaadir. Ardayda waxay wax ku bartaan far ayaga loogu talagalay oo la yiraahdo farta Braille-ka. Waxaana wax ku qoraan boor iyo isteylo ay wax ku qoraan, maadi iyo diin ayaa lagu baraa.
Cabdalla Jaylaani oo ka mid ah ardaydan ayaa deegaanka Awdheegle uga yimi si uu u helo waxbarasho uu la jaan qaadi karo, kadib markii qoyskiisu ku dhiirigeliyeen inuu helo waxbarasho.
Awdheegle horta ma ka jiraan waxa la dhaho iskuulka dadka aragga la. Rajadey waxay ahayd inaa waxbarasho helo, haddana alxamdulilah waa haystaa waxbarashada. Waalidiinteyda ayaa halkan i keenay oo igu dhiirigeliyay inaan wax barto. Markaa inta imaadeen, alxamdulilah, waxaa waaye kuwa qofka markuu meesha imaanayo la qabsi horoomo. Ana marka wax yar kadib yani iskuulkii waa fahmay jawigiisa iyo waa la qabsaday. Marka maasha Allah, caadi hadda waa la qabsaday iskuulka. Bulshada badanaa waxay aaminsan yihiin in qofka aragga la wax bari karin, laakiin qofka aragga la wax wuu bari karaa, waxna wuu qori karaa, waxna wuu aqri karaa. Casharadan caadi waa sida dadka naqayaasha u qaataan u qaataa.
Ardaydan aragga naafada ka ah ayaan haysan macalimiin iyo agab waxbarasho oo ku filan, taasoo caqabad ku ah fursadan waxbarasho ee ardaydan ay haystaan, sida uu sheegay Maxamed Nuur Cali oo ka mid ah macalimiinta ardaydan waxbarta.
Ardayda fursad waxbarasho ay haystaan way ku faraxsan yihiin. Waa arday dadaaleysa oo fahamkooda aad iyo aad u fiican yahay, oo haddaa maanta cashar u dhigto casharkii kasoo shaqeynayo, oo dadaal badan iyo firfircooni badan oo ka muuqato. Waa caqabadaha ugu weyn hadda ee ardaydan waxa ugu weyn hadda iskoolka haysto waxaa waaye boorarkan iyo qalimaantan iyo warqadahan ay wax ku qorayaan tirkooda dalka lagama helo. Sidoo kale usha ay isticmaalayaan ay ku soconayaan si ay meel kale u gaaraan, ayada naftarkeeda dalka lagama helo. Waxaa waaye waana qarashkooda haddii waa lasoo gadaya aad u xoogan yahay. Waa qarash hadda hal qof iyo waxa iskuulka keliya uu ku filan yahay ma aha.
Sanad walba maanta oo kale ayaa waxaa laga xusaa guud ahaanba caalamka maalinta wacyigelinta agabka ay wax ku bartaan ardayda aragga naafada ka ah ee Braille-ka. Naciim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.